Aniga sida aan qabo, doorasho hal cod iyo hal qof ah 2020-ka waa mandate-ka cad oo aan kulligeen wada haysanno, hay-adaha dowladda oo dhan, sidii dalkani ay uga dhici lahayd. Golaha Shacabka si gaara ayay muhiim iigu tahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan xubinta ka ahay. Waxaa moodaa wax badan inaan lagu baraarugsanayn. Shuruudo ayaa lagu galay doorashadan ka dhacday 2016-kana. Waxay ku dhacday heshiis siyaasadeed, kuma dhicin dastuurka dalka u yaal, kumana dhicin go'aan baarlamaanka soo gaaray. Waa wada ogsoonnahay taas, qofna shaki ugama jiro. Waxaa ku xiga inaad xubin baarlamaan noqoto. Xubin kasta oo golahan ka mid ah waxaa saxeexday shuruudo. Shuruudahaasna waxaa ka mid ah 2 sano marka aad xildhibaan tahay waa inaad xisbi ka mid tahay. Haddaadan xisbi ka mid ahaynna, inaad xubinnimadan aada bannaynayso. Dadka turubka yaqaanaa kuwa maamaadaas jecel, wadahadal bahaadkaasaa ka haray. Hal sano hadda waana dhaafaysaa, waayo hadda xajkaa la aadaa, ka bacdina waa lasoo noqonaa. Inaan doorasho ka hadalno iyo inaanan ka hadlin, horta inaan xisbiyo noqonnaa ka horeysa, waayo waa saxiixna, waa taallaa. Yaa yidhi sharci ma ah? Hal maalin intaas kugu imaanay ma isweydiin. Marka ninkiyaa dhihi jiray, nin baa waxaan ka maqlay, reer hebelow, geeliina u dukada. Horta xibinimada aan ku sugayno dalkan inuu sharci doorasho ka dhacday aan sugno. Horta xibinnimadanba sugnayne, xibinnimada aan sugno. Golaha sharci dejinta taasaan u sheegaya, waayo dastuurkaanaa sharci ah, kanaan wax ku wada nahay, kanaad golaha shacabka ku tahay. Xubin kasta oo golahan ka mid ah reerkiisi waa ogyahay in lala tartamay. Haddii uusan sharci dalka u oolin, waa lagu soo dabageli lahaa. Guddoonka golaha shacabka, xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, qaanuunka dalka u yaal. Kulligeen waxaana laka rabaa horta qaanuunka inaan ixtiraamno. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana sidaasuu ku yahay guddi jira.